Maanta waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay, waana liinbambeelmada. Liinbambeelmada faa-iidadeeda, faytamiinada ku jiro iyo macdanada iyo dadka qaar aan isticmaali karin. Daawo videoga bilaabilaayo dhammaad. Mahadsanid. Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad channelka ka heshayna, like noo saar, sidoo kale share garee. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Somon. Idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin, xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walba mahadda iska leh. Idinkana aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta waa Jimco, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jimco mubaarak ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa noo wadaa faa-iidada liimo bambeelmada. Sida ognahaybo, liin bambeelmada ilaa xiliyada aan yareen markii qofka dhiig la-aan ku dhacdo waxaa loo sameyn jiray liin bambeelmo, amaba waxay kamid tahay cabitaanada aadka looga jecel yahay dalka. Marka waxaan ka faa-iideysanaynaa faa-iidooyinka liinta bambeelmada ku jirto, macdanka, faytamiinada, wax walbo, insha Allah. Bambeelmada waa hydrating, waxaa ka buuxo biyo. Biyahaas waxaa lagu tilmaamay 88% ilaa iyo 90%. Biyo aada iyo aada u badan ayaa ku jiro oo jirkaaga qaleelka iyo jacjaca intaba ka ilaalinayo. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamiino iyo macdano. Vitaminadaas ay kamid yihiin vitamin K. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto maadada la dhahayo copper. Maadadaaseeti markii aan af Soomaali ku baaray waxaa iisoo baxay maarta. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro calcium, magnesium, fiber, zinc, folic acid, vitamin C, vitamin B6, vitamin A iyo borotiin. Sidoo kale waxaa ku jiro carbohydrate iyo waxaa ka buuxo antioxidant. Waxaa ku jirto maado la dhahayo lycopene. Maadadaas waa anti cancer. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibana Ilaah subxaana watacaala ha ka caafiyo. Sidoo kale waxaa ku jiro maado la dhahayo beta carotene. Maadadaas waxay isku bedeshaa vitamin A iyo vitamin C. Subxaan Allah. Sidoo kale waxaa ku jirto maado la dhahayo flavonoids. Maadadaaseeti waa anti inflammation. Liinbambeelmada sidoo kaleeto waxay u fiican tahay kidney stone, waxaa waaye dhagaxa kilida galo, maadaama calcium oxalate uu ku jiro iyo sidoo kaleeto acidka kilida dhagaxa ayay ka nadiifineysaa, kadibna waxay raacsiineysaa kaadida. Liinbambeelmada sidoo kale waxay yareysaa cudurada wadnaha ku dhaco. Waxay kaloo yareysaa in ay xirmaan xididaha. Waxay kaloo yareysaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL. Bambeelmada waa weight loss. Liinbambeelmada waxay caawisaa dadka dietka ku jiro, sababtoo ah waxaa ku jirto maadada fiber la dhahayo. Maadadaaseetina waxay dishaa bakteeriyada iyo qofka waxay ka caawineysaa in uu gaajoonin oo maanta dhan hadaa cuntid liinbambeelmo waxaad dareemeysaa in aad dhergan tahay. Sidaas darteed waxay kaa caawineysaa in uu miisaankaaga dhimo. Sidoo kaleeto liinbambeelmada waxay caawineysaa immune systemkaaga, waxay xoojineysaa difaaca jirka. Sidoo kaleeto waa anti inflammation, wuxuu u fiican yahay hargabka maadaama ay ku jirto maadada vitamin C-ga. Liinbambeelmada waxay yareysaa insuliinka, sidoo kaleetana waxay caawisaa dadka sokorta qabo. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaad haysatana Ilaaha u siyaadiyo. Liinbambeelmada sidoo kaleeto wax walbo waad ku darsan kartaa, kaligeed waa cuni kartaa, cabitaana ka dhigan kartaa. Dadka qaar, khaasatan Carabta, waxay ku daraan doolshada amaba keega. Runtii liinbambeelmada faa-iidadeeda halkan laguma soo koobi karo.
Dhiig la-aanta ayay u fiican tahay. Sidoo kaleeto markii aan u imaano dhanka iyo qurxinta, liinbambeelmada ama ay biyo badan leedahay, qurxintane boos weyn ayay ka qaadaneysaa. Waxay jirka ka ilaalineysaa qaleelka, sidaan hore u sheegabo, jacjaca ayay ka ilaalineysaa, wejigaaga nuur ayay siineysaa maadaama uu ku jiro vitamin C. Vitamin C-ga aad iyo aad ayuu wejiga u dhalaaliyaa. Waxaad ku darsan kartaa maaskiyadaada, sida liintaba maaskiga loogu darsado ayaad ugu darsaneysaa liinbambeelmada, wejigaaga aad ayay u dhalaalineysaa. Sidoo kaleeto waxay kaa caawineysaa haddii aad isticmaashid qubka liima bambeelmada, faruurahaaga hadday jacjac yihiin, ay jeexjeexmayaan, waad ku masaajeyneysaa, amaba liinta ayaa soo qaadeysaa, sokor yar ayaa ku kudeysaa, kadibna waa ku masaajeyneysaa. Qaleelkii iyo qolfooftii dhintay dhan way kaa dejineysaa. Runtii liinbambeelmada haddii aad cuntid amaba cabtid, jirkaaga gudaha iyo banaankaba maasha Allah ayay ku naqanayaan. Liinbambeelmada yaa isticmaali karin? Beelmada waxaa isticmaali karin dadka daawooyinka qaar qaato. Liinbambeelmada maado ku jirto oo daawooyinka qaar ay isdiidayaan ayaa jiro, sida daawada depressionka amaba daawada dhiig karka. Dadka dhiig karka qabo oo daawada dhiig karka qaato sidoo kaleeto ma isticmaali karaan. Sidaas u ogaada, asxaabteeda qaaliga. Waa rajeynaya videoga ilaa intaan soo gaarteen oo aad ka faa-iideysateen, sidoo kaleeto aa ogaateen dadka aan isticmaali karin. Sidoo kale inta aadan isticmaalin ka horne, haddii aad daawo qaadanaysid, weydii dhakhtarkaaga in aad isticmaali kartid liinbambeelmada, insha Allah biidnillahi kariim. Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Sida aragteen ba, asxaabteyda qaaliga ah, intaas oo faa-iido ayay leedahay liinbambeelmada. Weligeynana waaba ogeen in ay liinbambeelmada u fiican tahay dhiig la-aanta amaba anemiyada, maadaama ay vitaminyaal badan ay ku jiraan. Sidoo kaleeto liinbambeelmada waxaad u isticmaali kartaa, waana cuni kartaa, waana cabi kartaa. Qofka biniaadanka waxaa loo ogolyahay maalintii hal xabo ilaa laba xabo, laakiin waxaa fiican in uu hal xabo maalintii cuno. Ogow, wax walbo haddii aad xadkii loogu talagalay aad ka saartid, waxaa laga yaabaa meeshii aad ka sugaysay faa-iido in ay dhibaato kuu keento. Marka subaxdii alisey hal xabo haddii aa cuntid liinba kugu filan tahay oo faa-iidadii maalintaas oo dhan aad u baahneed jirkaaga way siineysaa. Inkastoo runtii liinbambeelmada badankeeda uu ku jiro qaraar ay dadka badanaa aada u jecleen, laakiin xitaa maadadaas qaraarka jirka caafimaad ayay u leedahay oo way u baahan tahay. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga. Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah calaa nicmatihi. Waa aragteen faa-iidada iyo nimcooyinka Allah subxaana watacaala uu arladan noogu maneystay. Kuwii ka faa-iideysta Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, oo mar walba nimcada Allah subxaana watacaala ku shukriyo. Faa-iidada liinbambeelmada maanta intaan ayay ku eg tahay. Haddii aa wax su-aal qabtid, qeybta commentiga iigu soo qor. Codsiyadiinana insha Allah waan idiinsoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, insha Allah. Sabra, fadlan like-tana ha ka iloobina videoga. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.